Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa laba qiso aad u xanuun badan, dareenkiina kicin doona, qalbiyadiinana taaban doona. Qisooyinkan waa qisooyinka cimri qaadasho mudan, waa qisooyin aad wax badan ka baran doontaan. Labadan qiso badanaa waxay ka dhexdhexaan bulshadeenna, waa qisooyin bulshadeenna ku xeeran. Waxaa dhici karta qisooyinkan mid u eeg inaad la kulantay ama aad maqashay. Aniga ruuxayga markaan qisooyinkan dhegaysanayay aad bay ii cajabgeliyeen. Marka ayaan go'aansaday oo aan isiri qisooyinkan badanaa bulshada waad ku dhex aragtaa, qaar ka mid ahna waad maqashay, saaxiibadaa la wadaagsay wax badan uga faa'iidaan. Aniga ruuxayga qisooyinkan mid ka mid ah mid u eeg oo kale hadda ka hor waan la kulmay, gadaal ayaan kaga sheekeyn doonaaye, yaanan warka inagu sii badine. Ka hor intaanan qisada bilaabin aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisaduna waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina sheergareeyey muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Yaman, taariikhdu markay ahayd 2014-kii. 2014-kii gebagabada qisada ayay ahayd, laakiin waqtiyadii ka horreeyey ayaan u gudagelaynaa si aan qisada wax badan uga fahanno. Waxaa jiray wiil dhalinyaro ah kaas oo la dhaho Khaalid. Khaalid qoys dhaqaale ahaan dhexdhexaad ah ayuu ka soo jeeday. Wiil waxbarashada aad u jecel oo diiradda saara oo ku dadaala ayuu ahaa. Khaalid jaamacadda ayuu ka qalin jabiyey, waxaana uu bartay kulliyadda abukaatanimada ama looyarnimada. Markuu jaamacadda sidaa uga qalin jabiyey, dhibco fiican ayuu ku baasay. Markiiba hore ayuu shaqo ka helay, mid ka mid ah maxkamadaha ayuu ka shaqaynayay. Laakiin Khaalid intuusan jaamacadda ka qalin jabin, mid ka mid ah gabdhaha jaamacadda dhiganayay ayay isbarteen. Gabadhaas Rooda ayaa la dhahaa, kuliyadda injineernimada ayay baranaysay. Labadooda jeceyl ayaa dhex maray, ilaa jeceylkoodu muddo socday. Markii labaduba jaamacadda ay ka qalin jabiyeen, Khaalidna uu shaqo helay, gabadhii waa uu soo doontay, waana uu guursaday. Maalimihii ugu fiicnaa noloshooda ayay noolaayeen. Khaalidna waxbarashadii uu bartay kuma khasaarin, waxa uu noqday abukaate caan ah. Kiisas ayaa u yimaada, wuu xaliyaa. Marka kiisaskaa dhaqaale fara badan ayuu ka sameeyaa. Halka xaaskiisa Rooda ayaduna mid ka mid ah shirkadaha dhismaha ay shaqo ka heshay, laakiin shaqadaa muddo dheer ma sii wadin. 2 sano markay ka shaqaynaysayba uur ayay yeelatay, kadibna wiil ayay dhashay. Wiilkaas waxay u bixiyeen Faadi. Marka ayadu waxay go'aansatay wiilka inay tarbiyeyso oo hayso, maadaama wiilku u baahan yahay hagaajin, u baahan yahay in laga taxadaro, la hayo. Gabadhu si kastay u shaqayso, markay hooyo noqoto waxaa khasab dee ubadkeeda inay ka taxadarto. Marka qaarkood gabdho shaqeeyo mushaar fiican qaata, markay ilmo dhalaan shaqadii way iskaga tegayaan. Sababto waa maxay? Ubadkii tarbiyeyn buu u baahan yahay. Marka ayada ubadkeeda ayay tarbiyeysanaysay. Muddo sanada ah kadib haddanana gabar ayuu Ilaahay ku rasaaqay. Gabadha xanuun ayay ka cabanaysay, aad bay gabadhu xanuunsanaysay, laakiin gabadha aad ay u jeclaayeen. Wadcigeeda caafimaad sida carruurta kale ma ahayn. Gabadhu daryeel saa'ida u baahneed, hooyadu way tarbiyeynaysay, daryeel ugu wanaagsan ayay siinaysay, si fiican ayay ula dhaqmaysay. Laakiin Faadi baa kusoo haray. Faadi maadaama aabbihiis Ilaahay dhaqaale u dhiibay, nin dhaqaale fiican ka helay, looyarnimada uu ka shaqaynaya ayuu ahaa. Faadi dharka ugu wanaagsan ayuu xidhanayay, cutooyinka ugu fiican ayuu cuni jiray. Aabbihii Khaalidna maxkamadaha ayuu kiisaska xalin jiray, caruurtiisa iyo xaaskiisana siday tahay ayuu u biilayay. Laakiin halka midoo Khaalid sameeyey waxa weeyaan, qoyska waqti lama qaadanayn, qoyska waqti firaaqa uma heleen. Subaxii salaada aroorye ayuu baxayey, habeenkii ayuu soo laabanayay. Caruurtiisa xataa indhisma saari jirin. Subaxii ayagoo hurdo ayuu ka baxayey, habeenkiina ayagoo hurdo ayuu soo laabanayay. Sida aabbayaasha qaar ma samaynin. Aabayaasha qaar fasax ayay qaataan, caruurtooda ayay fasax la qaataan, la damaashaan, dalxiis la aadaan. Laakiin isagu waxaasoo dhan ma samaynayn, muhiimad saasa ma siinin carruurta. Xaaskiisa xataa jaanis ay isku arkaan oo ku wada sheekaystaan ma jirin. Biilkeeda ayuu siinayey, carruurta biilkooda ayuu siinayey, hooyada ayuu ugu dhiibayey. Laakiin ayadana way dareensaneed inuu mas-uuliyad saa'ida hayo, uu shaqaynayo, dartood u shaqaynayo. Marka hooyada ayaa shaqada guriga oo dhan qaban jirtay, ayadaa carruurta korinaysay, ku rafaadaysay. Muddo kadib gabadha yareed xanuun aad u daran ayay ka cabanaysay. Dhakhtarka ayaa la geeyey, baaritaan baa lagu sameeyey. Gabadhii waxaaba ku dhacayba kansarka dhiigga. Markii xanuunka gabadha laga helay, qoyska aad bay u murugoodeen.
Laakiin aabbuhu lacag fara badan ayuu haystay. Aabbe mar hore shaqaysto, bangiga lacag fiican ku shubtay ayuu ahaa. Gabadhiisa markaa dowlado fara badan ayuu geeyey, weliba waddamada ugu dhakhaatiirta fiican ayuu gabadhiisa u qaaday si uu u badbaadiyo. Laakiin si kastoo gabadhii loo daaweeyo, wax natiijo ah way la kulmi waayeen. Ugu dambayn gabadhi yareed way dhimatay, ayaguna qadarka Alleh ayay ku samreen. Laakiin muddada ay gabadha yar ku mashquulsanaayeen, waxaa kuu soo haray Faadi. Faadi maadaamuu waddanka joogay isagu, hooyadii ayaa ka taxadari jirtay markii hore. Hooyadii iyo aabbihiina gabadhi ayay qaadeen, keligii ayay waddanka uga tageen. Faadi halkii isaga laga rabay waxbarashada inuu ku dadaalo, faashil buu noqday. Waxbarashadii wuu wadi waayey, mar kasta waa uu dhacayey, waa uu fashilmayey, ilaa ehelkiisii arrinkaa ka war heleen, ay dhaheen: "Wiil, waxaan kuu sheegnaa, waxbarashada ku dadaalo, ishagaaji, aabbaha iyo hooyada dad wax bartay weeye, adiguna wax baro." Laakiin Faadi arrinkaa arrin ka duwan ayuu sameeyey. Markuu arkay waxbarashada inuu ku liito, "Waxbarashada maxay ku dhibaysaa, iskaba jooji," buu yidhi. Waxbarashadii buu iska joojiyey. Markaa wuxuu bilaabay inuu maandooriyaha uu barto. Weliba maandooriyaha waxa uu ka bilaabay maandooriyaha qaadka la dhaho, oo waddanka Yemen dee saa'idka ugu badan. Qaadka ayuu bilaabay inuu cuno. Qaadkii markuu bilaabay inuu cuno, koox ehlu qaada ayay isbarteen. Kooxda ayaa hore u sii waday ilaa xashiishadii bareen, sigaarka ay bareen, yani maandooriyo maandooriyo ku xun yahay ayay sii barayeen. Markaa isagu wuxuu samaynayey, guriga salaada subax ayuu imaanayey, duhurkii ayuu ka baxayey. Noloshiisa sidaas ayay noqotayba. Qoyskii intay gabadhii ku mashquulsanaayeen, Faadi baaba sii waashayba. Hooyadii ayaa timi, aabbihii ayaa soo noqday. Hooyadii way yaabtay markay aragtay wiilkeedii oo maandooriye isticmaalaya, carruurta dariskeeda ahaa oo wax baranaya, iskuullada u socda, halka wiilkeedana uu dee qaadkii, sigaarkii, wixii uu isticmaalayo. Way xanaaqday. "Allaha ku kharibo Faadiyow, maxaad samaynaysaa hadda? Waxaanaad isticmaalaysaa iska daa, waa inaad faraha ka qaadaa, waxbarashadaadii ku laabo." Laakiin waad garanaysaan maandooriyaha dhibtiisa. Shaqsi hadduu bahalkaa barto, way adagtahay si isaga jaro. Faadina si kastay hooyadii u canaanato, si kastoo geeskan uga marto, dhinacan uga marto, u cadaadiso, wax walbay ku cadaadisaba, waa laga kari waayey. Wuu isticmaalayaa, si wuu qarsanayaa, iskuulkan aadi buu ku dhahayaa hooyo, xagganuu ka laaban, saaxiibadiis buu u tagin, qaadkii buu cunin, wuxuu soo laabanin subixii, duhurkii buu guriga ka bixin. Hooyada xanaaq, maalin walba qaylo, ka daba orod. Laakiin sidaas ay tahay, maalimuhu sida u socdeen, waxaa la soo gaaray 2014-kii. Faadi wakhtigaa waxa uu gaaray da'da labaatameeyada. Markaa hooyadii Faadi ee Rooda, gabadha injineeradda aheyd, way fekertay. Waxay tiri: "Wiilkaaga sidee ayaad uga reebi kartaa maandooriyahan iyo waxaan uu daba joogo? Sidee ayaad uga dhigi kartaa shaqsi wanaagsan oo waddada maandooriyaha uga soo leexin kartaa?" Markaa waxay is tiri: "Wiilkaaga haddii aad u guurisid gabar wanaagsan, waxaa laga yaabaa gabadhaasi inay cadaadis saarto, kadibna uu wiilkani maandooriyaha iska joojiyo. Marka xaas wanaagsan aad wiilkaaga u guurisid waa inaad raadisaa." Hooyadii way fakartay. Waxay soo xasuusatay gabar ay dhashay walaasheed, gabadhaas oo la dhaho Samma. Samma gabar aad u wanaagsan, akhlaaq leh, ehludiin ah, leh ixtiraamo weeyaan. Waxay istiri: "Gabadha keliya ay wiilkaaga toosin karta waa gabadha, waa inaad ku dartaa." Hooyadii habeenkii oo dhan arrinka ayay ka fakaraysay. Waxay go'aansatay arrinka in ay kala hadasho wiilkeeda Faadi. Subaxii markii la gaaray, Faadi ayaa hooyadii u yimi. Hooyadii ayaa ku tiri: "Haye wiilkayga, arrin muhiim ah ayaan rabaa inaan kaala hadlo." Faadi ayaa yidhi: "Hooyo, sug, anigaaba raba arrin kasii muhiimsan arrinkaa inaan kaala hadlo." Rooda waxay tiri: "Waayahay wiilkayga, bal soo daa arrinka muhiimka aad maanta ii wadid. Waa maxay? Talow ma war iga farxin doonaa mise waa mid iga nixin doonaa?" "Hooyo, waxaan u malaynaya inuu kaa farxin doono." "Waayahay wiilkayga, ii sheeg." "Hooyo, aniga gabar aad u qurux badan ayaan soo arkooday, waan jeclaaday gabadhaasi. Aniga muddo ayaan wada sheekaysanaynay, jeceyl ayaana dhex maray, ayaduna way jeceshahay, anigana waan jeclahay. Marka hooyo, waxaan rabaa gabadha inaad ii doontid." Hooyadii wejigeedu wuu isbedelay. Rooda nooc kale ayuu wejigeedu noqday. "Yah, gabar ah? Haa hooyo." "War i dhegayso wiilkaygiyow, anigaba arrinka ayaan ku fakarayey, laakiin gabadh ayaan kuu diyaariyey. Waa gabadha walaashii ay dhashay, habaryartaa waa gabadha ay dhashay Sama. Sama ayaan kugu darayaa, habar wadaag ayaa tihiin. Waa gabadh akhlaaq fiican leh, la ixtiraamo. Gabadha wax kaaga fiican ma jirto. Cidda haddaan kuu guurinayo, gabadhaas uun baan kuu guurinayaa. Hooyo, i dhegayso, aniga gabadha kale ayaan jeclahay, Sama ma jecli.
Wallaahi kuma cafinayo haddii aad guursatid gabadha kale. Aniga gabadhan oo keliya ayaan kuu ogolahay. Hooyo, i dhegayso, tan waa noloshaydii, waa mustaqbalkaygii. Aniga qofkaan ka helo uun ayaan guursanayaa. Sama haddaadan guursanayn, mawduucan dhan iska ilow, Faadiyow. Faadi laakiin lacag ma haysto, guri uu ku guursado ma haysto, sababtoo ah waxa uu rabaa gabadha inuu soo guursado, guriga hooyadii keeno, dee maadaama odayga aabihiisa hanti haysto, hantida aabihiis uu ku dhex noolaado. Saas ayuu rabaa Faadi. Lacag uu gabadha ku doontana inuu hooyadii siiso, ilaan hooyada ayaa aabbaha kala hadli kartee. Marka Faadi hooyadii waxay tiri, adeer, waxaan kuu sheegaa, lacag iyo waxaa iska ilow bay tiri. Haddii aad gabar rabta inaad guursatid, samaha uun, cid kale ma ogoli. Aniga waan ogahay waxaad ii keenaysaa gabar maandooriyaha iyo waxaas isticmaasha, sababta waxaa la dhahaa qof walba qofkiisa la duulaa. Marka waxaa rabtaa qof adigoo kale ah inaad la duushid. Anigu waa ku fahansanahay, laakiin gabadhan wanaagsan ayaa kuu fiican. Gabadhaas ma ah haddaad imaqlaysid, waa inaad guursataa, warkayga waa inaad qaadataa. Laakiin waa uu diiday Faadi. Haddaba waxaa la yidhi, adeerow, lacag aad gabadha ku duunatid laguma siinayo. Faadi maxaa samaysaa? See wax u xalisaa? Mawduucuu ku adkaaday. Waxa uu go'aansaday mawduucan inuu aabihii la wadaago, aabihii Khaalid. Khaalid arrinkan oo dhan war kama hayo. Subaxii baa guriga laga baxayaa, habeenkii baa lasoo laabanayaa. Maalin maalimaha ka mid ah, Khaalid markuu shaqadiisa ka soo laabtay oo guriga yimi xilliga habeenkii ahayd, waxaa sugayay wiilkiisa Faadi. Aabihiis ayuu tegay. Aabe, haa, waan ogahay inaad mashquulsan tahay, kiisas badan xalinaysid, laakiin arrin muhiim ah ayaan rabaa inaan kaala hadlo. Waayahay wiilkayga, igala hadal. Aabe, aniga waxaan rabaa gabar aan jeclahay inaan guursado. Waa sax, arrinkaa hooyadaa kala hadal, laakiin hooyaday waxay rabtaa gabadhay habartee dhashay inay igu darto. Dee gabadhaas habartaa dhashay, hooyadaa gabadha ku fiican way garanaysaaye, gabadhaa maad guursateed? Maya aabe, ani taa kale ayaan jeclahay. War ani waxaan kuu sheegaa, hooyada waxay soo ogolaato ay kugu soo raacdo ayaan aniga aqbalaya. Hooyada go'aamadeeda ka hor imaan, warkeeda qaado, anigana warkeeda uunbaa ku tala jiraaye, aniga waxyaalaha hayla imaan. Hooyada ay adiga marka hore soo heshiiya. Kadibna abukaatii wuu iska seexday, shaqadiisa sidaa kusii watay. Faadi mawduucii quus ayuu ka gaaray, wax natiijo ah uu gaaray ma jiro. Hooyadii ayuu u yimaadaa. Hooy, waan ku baryayaa, iga ogolow gabadha aan jeclahay inaan guursado. May, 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 wallay ka tahay gabadha habreertaas sama aad guursanaysaa, cid kale aad guursanaysid ma jirto. Maalin maalimaha ka mid ah, taariikhdu markay 2014-kii, Faadi wuxuu go'aansaday inuu hooyadii u hanjabo, inuu ugu hanjabayo hooyadii inuu isdili doono haddii aan gabadha uu jecel yahay lagu darayn. Waa uu soo tegay Faadi, mid ka mid ah kaalimaha shidaalka ayuu tegey, caagad baasiin kaga soo buuxsaday, qarxad buu soo iibsaday. Siduu u socday guriga ayuu tegey, ilbaabkuu garaacay, hooyadii baa ka furtay. Waxa uu bilaabay ayada horteeda inuu caagadii baasiinka ahayd korkiisa uu ku qubaysto, maca dheerkiisa uu ku wada shubto, sidii nin qubaysanaya camal buu isugu shubay, ilaa marka laga reebo intaa madaxa ah. Waxuu yidhi, hooyo dhegeyso, tan mujeeda waa qarxad, waxaan isku shubayna waa baasiin, wuu ku urayaa soo maahan? Haa, ayay tiri. Hooyo, laba akhyaar mid uun waa inaad soo gashaa, ama inaan isdilo ama inaad ii doonaysid oo ii guurinaysid gabadha aan rabo ee aan jeclahay. Hooyadii way qosashay. Haye, sheekadaa liidataa la timi. Marka gabadhan Rooda la dhaho, injineeradda ah, wiilkan hooyadiis waa gabar aad u adag. Yani hooyooyin mararka qaarkood adag baa jira, waxyaala qaarkood aan qorin, adeer waxaa rabta samey kugu dhahaya. Ayaduna hooyo adag bay ahayd. Se darteed intay ku qosashay bay tiri, nin liita ayaa tahay, gabadhaa lagama yaabo marnaba, sidaad rabtid u hanjab bay tiri, waxaad rabtid samee, gabadhaa marnaba lagagama yaabo inaan kuu doono. Aniga hal gabar oo keliya ayaan kugu darayaa, waa gabadha habareertaa dhashay ee Sama, cid kale aad guursanaysid ma jirto. Go'aankaa hore ayaan u qaatay, go'aankaygana isma bedelayo. Hooyo, hadda i dhegayso, aniga waan isgubayaa haddii aadan gabadha ii doonayn, gabadhaan jeclaha uun baa rabaa. Hooyo, hadhowda ha ka shalayn, ka fiirso. Hooyada ayaa tiri, haga shalayn ah, adiga hadda waxaa rabtaa inaad isdisho soo maaha? Haa, waayahay, carar haddaan niragaa tahay, caara haddaan niragaa tahay, qarxadda isku shid oo isdil, anaa sheekada ayla imaanaysaa. Adeer, waan kaasii tegaya, maca salaama. Gurigeeda ayay iskaga noqotay, qolkeeda ayay iska gashay. Laakiin wiilkii markii hadalkaa lagu yidhi, fikraddii iyo caqligii ayaa ka tegayba. Markaa bahalka uu watay ayuu isku daaray, sidii layrka ayuu u iftiimay, layrkii waa uu balbalay gebigiisaba. Waad ogtihiin dabka wax ka xanuun badan ma jiro. Marka hore yani wax dheeldheelo qofka u maleeya, laakiin markuu isku shido xanuunka dareemo, qaylo ayuu ku dhuftaa. Wiilka wuxuu bilaabay inuu qayliyo, wariga soo gaaroy, wari badbaadiyoy. Rooda waxay dareentay wiilkeeda inuu gubtay, ilbaabka ayay ka soo baxday, wayba shoogtay gebigeediiba naxadin darteed. Yacni marnaba ma malaysanayn In wiilkeeda Faadi uu waxaan samaynayo. Sidaa darteed qayladii waxaa maqlay dadkii dariska ahaa. Dadkii dariska way soo carareen, halka ayay yimaadeen, waxay isku dayeen wiilka inay damiyaan, laakiin waa maray xaaladdu gabagaba ahayd ayay wiil ka soo gaareen, way damiyeen. Wiilka jirkiisa waa uu gubtay intaa madaxa wax yar mooyaane. Sidaa darteed sida loo waday dhakhtarkii ayaa la geeyey. Sidaa darteed dhakhaatiirtii markay eegeen, baaritaan ku sameeyeen, waxay ogaadeen wiilkan inuu yahay second stage of burn, yacni marxaladda labaad ama heerka labaad ee gubashada inuu yahay, laakiin uu usii gudbayo heerka saddexaad. Heerka saddexaad hadduu dabku gaarana waa halis, qofka dareen ma yeesho, neerfayaasha ayaa gubta. Laakiin markaa neerfayaashu way yaro noolaayeen, laakiin wuxuu kusii dhowaa marxaladda saddexaad inuu usii wareego. Sida darteed qeybta ICU-ga ayaa la geliyey. ICU-ga waa intensive care unit baa la dhahaa, waa qeybta daryeelka heerka sarada laga bixiyo. Daryeel heer sare ayaa la siiyaa, yani qof xaaladiisu aad u liidato. Xataa qofkaasi tuubooyin buu cuntada ku qaadanin, faleenbayaal baa la surin. Qofkaas waxaa la dhahaa markii halkaa la geliyo, waxay dhahaan dadku xaaladiisu waa 50% wuu noolaan karaa, 50% wuu dhiman karaa. Halkaa ayaa la geliyey. Halkaa badanaa qof markii la geliyo, dadka ehelkiisa aad bay uga naxaan, sababtoo dadka badanaa waxay dhahaan halkaasi halisteeda ayay wadataa. Laakiin saasay tahay, dad la geliyo oo kasoo kacay oo soo fiicnaaday way jiraan, dad la geliyo ku dhintana way jiraan. Si darteeda markii halkaa la geliyey waa lagula tacaalayay gabadhii. Aniga ma malayn natiijadan inay arrinkan ka soo baxayso. Wiilkayga gabar wanaagsan ayaan rabay inaan u guuriyo, laakiin haddaan u malayn lahaa inuu sidan samaynayo, aniga waan ka ogolaan lahaa gabadha inuu guursado. Hadda maxaa xalow sameeyaa? Ma anigaa dembigiisa ku lug leh? Aabbihii baa yimi, Khaalid. Wuxuu yidhi: "Istaji, hadda wax walba way dhaceen, ka noqosho ma leh. Saasay tahay, wiilkaaga hadda kadib inaad ka taxadartid weeye." Waayahay bay tiri, insha Allah markii uu soo kaco gabadha uu jecel yahay ayaan ku darayaa. Laakiin wiilkii habeen habeenada ka mid ah qaybta ICU-ga ayuu ku geeriyooday oo ku dhintay. Markaa qaybta waxaa ka soo baxay kalkaaliyaashii, waxay u sheegeen wiilkii Faadi ahaa inuu geeriyooday. Hooyadii meesha ayay fadhidaa, way iska oyday. Dadkii su'aalo fara badan ayaa kusoo noqnoqonayay arrinkan dhacay, mas-uuliyaddiisa ayaa iskale. Laakiin cidda mas-uuliyadda iskale waa waalidka wiilkan, weliba hooyadii. Sababtaa inkastoo hooyooyinka qaar iska adag yihiin, saasay tahay waxay isleeyihiin wuu kugu ciyaarayaa hebel ama heblaayo, way kugu ciyaaraysaayo, arrinkaa ma samayn karto ayay mararka qaar isdhahaan. Laakiin markay xaaladdu dhab noqoto, hadhowdu way ka qoomameeyaan. Mar qofku hadduu dab iyo waxyaalaha kula yimaado, qof caadi aha maaha. Waa inaad markaas eegtaa, yani qofkaa dareenkiisu wuu kacsan yahay, dareenkiisa meel kale ayaa u muuqata. Markaasoo kale qofku waa la dejiyaa. Laakiin hooyadu waxay samaysay hadallo kale ayay kusii tuurtay oo qofkii kusii khasbaya inuu Faadi iskubo kusii khasbaya ayay ku samaysay. Sidaa darteed aabba iyo hooyo kasta mas-uuliyad ayaa saaran oo ubadkooda ka saaran. Waxaa loo baahan yahay mas-uuliyadda inay ilaaliyaan. Tusaale ahaan, cunugu markuu yar yahay, aabbihiis wuxuu ku dhahayaa: "Aabe, wax ii keen." Aabbihii wuu baxayaa, wax ayuu u keenayaa. Kii yaraa oo kale ayaa ku arkaya, wuxuu leeyahay: "Aabe, anigana hebel waad u keentay, aniga maxaad iigu keeni weyday? Anigana ii keen." Haddaad u keeni weydid, wuu xanaaqaya, dhulka ayuu isla dhacayaa. Marka inta carruurta ay yar yihiin baa fiican inaad dulqaadka bartid. Markuu ugu dhaho cunuga yar, "Aabe, waxaa ii keen," kuu keeni maayaa la dhahaa. Markaa uu arko inaan loo keenin, wuu iska dulqaadanaya, maalin kale u keen oo kaga farxi. Laakiin markaba haddaad go'aanada degdega qaabka loo qaatayo, si degdega wax lagu keeno, yani cunugan hadhowdii ma samrayo. Tusaale ahaan, ilmaha yarkaa markuu weynaadoo kale, haddii aan gabadha tusaale kusoo qaadano, gabdhuhu taleefanno ayay iska qaataan. Marka waxaa dhici karta gabadhu in gabar saaxiibteeda taleefon ku aragto, taleefonka saaxiibteed ku aragtay iPhone yahay, iyaduna ay wadato Galaxy. Sida darteed aabbaheedna kusoo noqoto: "Aabe, aniga waxaan u baahanahay inaad iPhone ii iibisid." Marka aabbuhu uu dhaho: "May, kuuma iibinayo." Sida darteed maadaama hore haddii aabbaha uga baratay in wuxuu ka dalbado isla iminkadaba siiyo, isla markaba uu siiyo, gabadhaas maxay samaynaysaa? Dhulka isla dhacaysaa, ani ima jecleeda, way qaylinaysaa, samir ma yeelanayso. Laakiin markii yaraa, ilmuhu markuu yaraa, haddii samarka lagu soo barbaariyey oo markuu wax codsado xoobaa loo yara diido, maalimo kadib loo keeno, loo yara samirka la baro, yani taasi waxay ka caawinaysaa markuu weynaado inuu noqdo ilmo dulqaad badan, waxyaalo badan u dulqaata. Ha tusaale ahaan, markaan kasoo qaadan Faadi oo kale, Faadi yani tusaale dulqaad lama baran yaraantiisa. Hadduu dulqaadka baran lahaa, waxaan oo kale ma sameeyeen. Sidoo kale waalidka waxa loo baahan yahay, carruurta waxyaalaha marka qaarkood jeclaan karaan ayaa jira. Marka waxyaalaha jeclaan karaan xoogaa cadaadis in laga saaro marka qaarkood way fiican tahay, laakiin nolol markii laga hadlayo, qofka noloshiisa in isaga gacanta laga saaro.
Sababtoo qofkan markuu weynaado wuxuu rabo ayuu jecel yahay inuu sameeyo. Intuu yar yahay keliya qofkan wax bari karaysaa, laakiin mar hadduu da'da labaataneeyada gaaro way adagtahay dee inaad wax bartid, inaad waanisid mooyaane. Wuxuu go'aansado waa adagtahay inaad ka bedeshid, inaad dhahdo hebelow saan maaha, saan maaha. Laakiin yaraanta haddaad si fiican usoo barbaarisay, hadhowdii go'aamadaada wuu qaadanayaa, wax badan buu fahmayaa. Marka waxaa mar walba u fiican carruurta in yaraanta sida loo samro la baro, samirka la baro. Arrinkan isgubitaanka, in sun la cabo, waxyaalaha bulshadeena dhexdeeda ka socota. Hadda kahor waxaa dhacday qiso, anoo hosbitaalka waa dhexdaasa jooga ayaa waxaa la keenay wiil la wado, wiilkaasoo afka ka xumbaynaya. Waan yaabay marka, anigii saaxiibo badan waan u galnay, wiilka maxaa ku dhacay? Dadkii markaa weydiin, waxa la yidhi wiilku gabar uu jecel yahay dartii buu sun u cabay. Sidee? Waxa la yidhi gabadhu meherad bay laheyd, way ka weyneed. Maadaamay gabadhu ka weyneed, waxaa dhacday gabadhii uu jeclaa dhowr jeer buu jecel usoo bandhigtay, way ka diiday, way ka diiday. Ugu dambeyn habeen kale isagoo meherad iska agmaray wuxuu arkay gabadhii oo nin kale la fadhida ama wiil kale la fadhido, la sheekaysanaysa, marxaladihii shukaansiga lagu guda jiro. Markaa wuu xanaaqay, wuxuu yidhi heblaayo, waxaan kuu sheegaa, anaa ku jecel, hebel waa inaa ka akacdaa. Markaas gabadhi waxay tiri waxaan kuu sheegay ilmo yar baa tahay, iska tagtay. Nin de ahaan ka yar buu ahaa. Wuxuu yidhi haddaad sidaas samayn weydo aniga sun baan cabaya. Cabbay tiri haddaad rabtid, aniga maxaa iga galay? Markiiba sun jir buu soo qaatay, wuu cabbay. Taas micnaheedu waa maxay? Yacni ilmahaasi samir ma lahayn. Marka ilmuhu intuu yar yahay baa samirka lagu soo barbaariyaa, inuu waxyaalo badan u dulqaadan karo. Aabbayaasha hantida haystoo kale, ilmaha in hanti la iska siiyo ma ahan, waa inay aabbayaashu wiilashooda ka warqabaan, ka warhayaan, dulqaadka baraan, mararka qaarkood xigmado iyo sheekooyin ku saabsan dulqaadka uga sheekeeyaan, si qofkan mentaliyan maskaxdiisa loo dhiso. Hadhowd waxyaalahaasoo kale hadday ku dhacaan, marxaladda uu kuga gudbi lahaa u diyaarsan yahayba. Laakiin markuu waxyaalaha lagu soo barbaarin yaraantiisii, shay walba gacanta laga saaro, wax walba u baahan yahay, hadhowdii see ku weyn kartaa shaygan buu leeyahay. Ilaa yaraantaadii wax walba waad heli jirtee, waxan waa inaad heshaa, dabeecadda ayuu ku barbaarayaa. Marka ma fiicna sidaas ay tahay, qofku xataa isagoo weyn buu dulqaadka isbari karaa. Marka mar walba dulqaadka ama samirka aad u badiya, ku dadaala wax kaste. Haddaad ashyaal qaaliya weydid, samir, waxaa is dhahdaa waxan waa adduunya, beri kamaan waad helaysaa. Qofaad jeceshahay hadduu kaa tago, samir, waxba ha ka soo qaadin, bedel khayr qaba Ilaahay sii dheh. Yacni mid ka wanaagsan baa laga yaabaa Ilahay inuu kuusoo diro, ama mid ka wanaagsanba inaad heshido, nolol qurux badan aad sidaa ku yeelatid. Laakiin ka warran haddaad dhulka isla dhaacdid, oydid, dhaawacay isu geysatid, yani naftaada haligaysaa, laakiin wax faa'iida aad soo kordhinaysid ma jirto. Laakiin waxaa la rabaa sida inaad noqotid, maxaa dhihi jira, qaxwi oo kale. Xigmad waxaa jirta Carabtu ay dhahaan, yani ashyaasha qaar ama dadka qaar markay isbedelayaan ashyaasha usoo qaataan qaxwaha, kaaroontada iyo ukunta. Marka adiga waxaa loo baahan yahay wax walba kusoo mara cashir ka qaado, hore uga sii soco. Haddaba qisadan waa ku dheeraanee, halakan ayay qisadii koowaad ku dhammaatay. Qisada labaad waa qiso qisadan kasii daran, aad bay uga daran tahay, aad bay uga xamaasad badan tahay. Qisadan waa qiso yani quluubteenna saameyn weyn ku leh, waa qiso badanaa bulshadeena dhexdeeda ka dhacda. Tanu aad bay weliba bulshadeena dhexdeeda ugu badan tahay. Haddii aan tusaale soo qaato, maymay tusaale soo qaadan maayo, qisada ayaan toos u gudagelayaa. Wixii tusaalayaal ah iyo wixii dhiirigelin ah qaybta dambe ee qisada gabagabada ayaan kaga sheekaynaynaa. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1980kii. Waxay ka dhacday dalka Masar, mid ka mid ah tuulooyinka yaryar ee dalka ku yaala. Waxaa jiray nin la dhaho Abujamaal. Abujamaal xaas ayuu lahaa, afar carruura ayay u dhashay. Afartaa carruur ah mid ka mid ah wiil ayuu ahaa, saddexda kale gabdho ayay ahaayeen. Wiilkaasi Jamaal ayuu ahaa. Xaalka Abujamaal si dadka tuulada oo kale ayuu ahaa. Dhul ayuu lahaa iyo beer yar. Beertaa yar ayuu ka shaqayn jiray. Dalaga ka soo go'a ayuu qoyskiisa wuxuu uga dhigi jiray masaariif. Markaa Abujamaal wuxuu go'aansaday wiilkiisa Jamaal inuu iskuul geeyo. Waqtiyada hore waad garanaysaan, gabdhaha saa waxbarashada looma geen jirin. Waqtigan casriga ah ee maanta gabdhuhu wax baranayaan, dadaalayaan, shaqaynayaan, sidaas ma ahayn waqtiyada hore 1980kii. Laakiin way jireen xilligaa gabdho wax la baro, inkasta ay xilligan maanta oo kale ay ka yaraayeen. Inkastoo Abujamaal isaga ruuxiisa dhaqaale ahaan dhaqaalihiisu iska hooseeyo, marka gabdhihiisa iyo wiilkiisa hal mar uu waxbarashada ka wada bixin karin, si darteed wiilkiisa Jamaal ayuu iskuulka keligii geeyey. Jamaal mid maskax furan oo caqli badan buu ahaa. Markii iskuulka sidaa loo geeyeyba kaalinta koowaad ayuu qabsadayba. Galaaska koowaad markuu saa u fadhiistayba, number one anaa ah buu yidhi. Imtixaankii koowaad uu galayba kaalinta koowaad ayuu keenay. Markuu dugsiga dhexe u wareegayna kaalinta koowaad isaga lagagama daba hadli jirin, isaga ayaa kaalinta koowaad iska lahaa. Iskaga carar halkaas, waa kaalinta Jamaal baa la dhihi jiray. Kaalinta koowaad ayuu keeni jiray, maadooyinka 100 100 ayuu saari jiray.
Aabbihii ayuu tusi jiray. Abujamaal aad buu ugu farxi jiray. Waqtigu siduu u socday, Jamaal dugsiga sare ayuu gaaray. Dugsiga sare markuu gaaray, imtixaankii dowladda timi, imtixaankii dowladda laga qaaday, 12aadkii darajo aad u sarreysa ayuu ku baasay. Darajadaas waxay u horseeday wiilka inuu barto kuliyadda medicinka, yacni kuliyadda dhakhtarnimada inuu barto ayay u saaciday. Marka hadda wiilku waa inuu u safraa magaalada Qaahira si uu galo mid ka mid ah jaamacadaha lagu barto caafimaadka, weliba dhakhtarnimada inuu galo weeye. Laakiin saasay tahay, wadciga dhaqaale ee Abujamaal aad buu u xun yahay. Dhulka uun iyo beerta uu ka shaqeeyo lacagta yarta ay ka soo gasha waa masaariifta guriga oo keliya, laakiin ma awoodo isagu inuu bixiyo masaariifta Jamaal uu Qaahiro ku joogayo. Xaalka odaygu aad buu adag yahay. Laakiin saasay tahay, Abujamaal waxaa gubaya wiilkiisa oo dhibco aad u sarreeya ku baasay inuu jaamacadda iskaga haro, isagoo wiilku uu wax baran karo, dhakhtar noqon karo, dee qoyskiisa iyo ehelkiisa magac u samayn karaa, Dhaktar Jamaal beri ka maalin la oranayo ayuu is yiri ah wiilkan waxbarashadiisa sidaad ku bixin kartidba waa inaad ku bixisaa. Abujamaal wuu soo tegey, Ummu Jamaal buu u yimi. Ummu Jamaal, ay dhegeyso, wiilkeenna hadda waxbarashadiisa aad bay u sarreysaa, ma doonayo wiilkeenna muddada intaa leeg ay wax soo baranayay, muddadan yarta u haran ma doonayo wiilkayga inuu isdhiibo guriga joogo, ee waxaan rabaa wiilkayga inuu Qaahiro aado, masaariif ayuu u baahan yahay, bal waxaad heli kartid wuxuuna hadday meel kuga xasiisan yihiin waa inaad keentaa. Ummu Jamaal markaa fargal dahab ah ama farnaati dahab ah ayay haysatay. Farnaatiga ayay qaaday, way soo iibisay. Markaa Abujamaal bay u timi, waxay tiri: "Xaaji, dhegeyso, aniga intaas uunbaa soo helay, farnaati hadda ka hor dhaxal ay iga tagtay hooyaday ayaan soo iibiyey." Waayahay, farnaatigii lacagtiisii lacagu Abujamaal hayay baa la isku daray. Wiilkiisi Jamaal buu ku yidhi: "Wiilkaygii dhegeyso, jaamacadda waa inaad lacagtan isku soo diiwaangelisaa, wixii masaariif oo kalena aniga ayaa kuu soo diri doona, Ilaahay ayaa na siin doona, waa raadin doonaaye, adiga jaamacadda tag, hadda soco, Qaahira aad." Waayahay buu yidhi Jamaal. Jamaal wuu soo tegey, Qaahira ayuu yimi, jaamacadda ayuu isdiiwaangeliyey, markiiba waa la aqbalay maadaama wiilkan dhibciisu aad u sarreeyaan. Jaamacaddii ayuu markaa bilaabay. Markuu jaamacaddii sidaa u bilaabay, wiilku dadaalkiisa wuu sii laba jibaaray. Aabbaha iyo hooyada lacag isugu kaasoo dardaree, lacagta ha khasaarinin. Waxa uu bilaabay wiilkii inuu jaamacaddana kaalinta koowaad uu galo, uusan ka bixinba, kaalinta iskaga dhegnaado. Maskiinka Abujamaal ahaa waxaa looga baahan yahay lacag baa looga baahan yahay masaariif ah. Waxa uu bilaabaa jaarkiisa inta uu ku ogyahay hanti inuu ilbaabada u gargaraaco: "Walaalayaalo, wiilkayga ayaa wax baranaya, masaariif ayuu iga rabaa, waa ina badiya waxaad heli kartaan waa inaad isiisaan." Waayahay bay dhahaan, jaarku waa jaar wanaagsan, dadka tuulada si fiican bay isku garanayaan, kuwa riyahooda ay usoo iibiyaan, kuwa waxay heli karaan oo lacaga ayay siiyaan. Sidoo kale qaraabadiisa ayuu u tagaa: "Wiilka ayaa waxbarasho igaga jira, waxbarashada ha laygala saaro." Masaariifta ayaa lasoo siiyaa. Sidaas ayuuna markaste masaariifta ugu dirayey Jamaal. Jamaal mar kaste dhibco aad u sarreeya ayuu keeni jiray. Markii jaamacadda la fasaxo, tuulada ayuu kusoo noqon jiray, aabbihii ayuu tusi jiray dhibcaha uu keenay jaamacadda. Aabbuhu aad buu u farxi jiray. "Wiilkayga waan kugu faana," ayuu oran jiray. Jamaalna aabbihii wuxuu ku dhihi jiray: "Aabbay dhegeyso, waan ogahay lacagta aad masaariifta igaga bixisid, sidaad ugu soo tiriya tacabeeshid, sidaad ugu daashid, laakiin aniga marnaba ogolaan maayo madaxaagu inuu hoos aado. Madaxaaga kor ayuu jiri doonaa, magacaagana magacayga ayaa kor u qaadi doonaa, oo waxaa la dhihi doonaa waa Dhakhtar Jamaal aabihiis, magacaaga dadku way xusi doonaan." Marka ayuu dhahaa: "Wiilkayga waa rajaynayaa, hay waxbarashadaada ku dadaal." Jamaal nin edab iyo akhlaaq leh ayuu ahaa, sidoo kale xaafidul Qur'aan ah, qur-aanka xifdisan. Habeen iyo maalinba hooyadiisa aabihii u ducayn jireen, nin waalidkii u duceeyeyna wuu ahaa. Muddo markuu dhiganayay jaamacaddii, ugu dambayn waxaa la soo gaaray waqtigii qalinjebinta. Jamaalna jaamacadda ayuu ka qalinjebiyey. Jamaal markaa muxuu sugayaa? Darajada ugu sarreysa inuu ku baaso. Qofku markuu ku baaso kaalinta koowaadna, badanaa wuxuu helaa mixno waxbarasho, ama jaamacadda ruuxeeda ayuu macalin ka noqdaa, wax ka dhigaa. Sidoo kalena jaamacadda ayaa waxbarasho bilaasha u dirta, isagoo mushaharkiisa uu qaadanayo. Markaa faa'iido badan baa Jamaal ugu jirta in uu darajada koowaad uu keeno. Jamaalna wuu ishubay inuusan waxba khaldayn. Sidaasay tahay, Jamaal wuxuu rajaynayey darajada koowaad inuu ku baaso, jaamacadda uu macalin ka noqdo, mushahar uu qaato, qoyskiisana mushahar uu u diro. Laakiin markii dhibcihii lasoo dhejiyey oo sidaa u eegay natiijadii, kaalinta koowaad buu iska eegay. Wuu eegay kaalinta koowaad, mise kumaba jiro kaalinta koowaad. Kaalinta labaad buu eegay, kuma jiro.
Kaalinta saddexaad buu eegay, mise kaalinta saddexaad weye. Kaalinta saddexaad koob yar iyo bilad iyo waxaasaa lagu guddoonsiinayaa, laakiin faa'iido badan ma leh. Tan koowaad baa faa'iidada dhan isku urursatay. Jamaal waa uu naxay. Waxa uu yidhi, sidee ayaa macquul ku noqon weyday inaan anigu kaalinta koowaad geli waayo? Waayo habeene dhan baa soo jeeday, muddo dhan baa wax akhrinayay, imtixaanka markii la ii keenayna waa wada garanay, waa ka wada shaqeeye, see macquul ku noqotay? Bal yaa way qofka kaalinta koowaad galay? Wuu eegay, mise waa wiilka uu dhalay kuliyadda uu dhigto deanka ninka ka ah, yacni ninka maamulo kuliyadda uu dhigto wiilkiis ayaaba kaalinta koowaad ku jira. Waa uu yaabay, war wiilkan dadaal badan kuma ogeyne, sidee kaalinta koowaad u galay? Haddana wuxuu eegay kaalinta labaad qof ku jira. Wuxuu arkay deanka kuliyadda uu dhigto. Deanka waa maamulaha kuliyadda haysta, ninka guud oo meesha maamula kuliyadda caafimaadka uu Jamaal dhiganayay. Mise wiilku adeerka u yahay baa kaalinta labaad ku jira. Jamaal qaracan isagoo xanaaqsan ayuu deanka jaamacadda u yimi. Wuxuu yidhi, idhegeyso maamulow, aniga waad ogtahay nin dadaal badan ayaan ahay. Waxaa soo semesterkaasaa soo qaatay kaalinta koowaad baa galay, kaasaa soo qaatay kaalinta koowaad, kaasaa soo qaatay kaalinta koowaad. Haddana waan ishubaa inaan kaalinta koowaad galee. Maxaa wiilkaaga iyo wiilka adeerka u tahay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad gashay, anigana kaalinta saddexaad i geeyey? Aniga waxaan rabaa inaan jaamacadda macalin ka noqdo, waxaan rabaa inaan mixno waxbarasho helo, mushaharkayga ii socdo, reerkayga biil u diro. See wax u jiraan maamule? Sidee ayaad adigu wax u wadaa? Maamulihii ayaa yidhi, idhegeyso Jamaalow, aniga ha igu qaylin. Maskiin yar oo Qaahira hadda yimi ayaa tahay, tuulo ayaad ka timi, marka ayaad rabtaa jaamacaddan inaad ka noqotid macalin, mixno waxbarasho aad heshid, yacni deeq waxbarasho aad heshid oo mushaharka uu ku socdo, ehelkaaga tuulada joogan aad mushahar u dishid. Adeer, wax ma kuu sheegaa? Taas suurtageli mayso. Ehelkaaga tuulada mushahar u diri maysid. Adiga dhakhtar tuulaa tahay, tuulada iyo meelaha ka shaqeeyo, gobollada iyo xaggan wax shaqo kaaga bannaan ma jirto. Halakana wiilkayga iyo wiilkan adeerka u ahay ayaa meeshan joogaya, ayagaa shaqaynaya, adiga waxaa ku haya ma jirto. Kamaal baa yidhi, idhegeyso, maamulahaygii baa tahay, waan ku ixtiraamaa. Adiga xaqana bari lahaa ayaa xaqa ka gudbaya. Waxaa loo baahan yahay inaad xaqa ka talisid. Lama baahna inaad qof dulmisid, lama baahna inaad wiilkaaga iyo wiilka adeerka u tahay u exeetid, kadibna natiijada ugu sarreysa jaamacadda aad siisid. Aniga ayaa natiijada xaq u leh. Adeer, wax ma kuu sheegaa? Waxaan ku siinaya ma jirto. Waayahay, imtixaanadayda ha la ii eego, anaa ku tusay imtixaanadayda inaan aad u sarreeyo. War waxaan kuu eegaya ma jirtee, jaamacadda ka bax. Ma inaa kaa eriyaa rabtaa oo shahaadada dhanba kuu diido aan dhaho anigu soo afxeshay? May, may, shahaadadeeda isiiya. Shahaadadii ayaa la siiyey. Isagoo aad u welwelsan oo murugaysan ayuu Jamaal wuxuu kusoo noqday tuuladii uu aabihiis joogay. Siduu u socday qol ayuu galay, hoosta ayuu ka soo xirtay. Abujamaal waa uu yaabay, wiilkaaga Jamaal maxaa ku dhacay? Wuxuu dareemay wiilkiisa inuu murugaysan yahay, yani xaaladaha noocan oo kale ma samayn jirin. Markiiba Abujamaal wuu ka dabagalay, wiilkayga Jamaal maxaa kugu dhacay? See wax u jiraan wiilkaygiiyow? Murugo ayaa kaa muuqata, yaa kaa murjiyey? Maxaa kugu dhacay? Aabe, iska daa, iska daa, ani ma raba arrinka inaan kula wadaago. May wiilkaygiiyo, aniga aabbaha baan ahay, wax walba ila wadaag, see wax u jiraan? Aabe, aniga waxa i dulmiyey maamulaha kuliyaddeena haysta, yacni deanka kuliyaddeena haysta ayaa i dulmiyey. Sidee ayuu ku dulmiyey? Wiil uu dhalay iyo wiil adeer u yahay ayuu iga hormarsiiyey, kaalimihii hore geliyey, anigana kaalintaa rajaynaya wuu iga saaray. Ayaga ayuu u eexday oo graduation ahaan ayuu kaalimaha u geliyey. Anigana waxaan filanayay waan waayey. Waxaan filanayay jaamacadda inaan macalin ka noqdo, sidoo kalena mixno waxbarasho ama deeq waxbarasho la ii diro, anoo biilkayga ama mushaharkayga ii socdo, idinkana aan inaga biilo. Waqtigii badnaa rafaadkaa soo gashay inaan kaana siiya ayaan rabay aabe, laakiin maamulahaasi si xun buu ila dhaqmay. Wiilkaygiiyo, maamulaha xagee ayuu joogaa? Aabe, Qaahira ayuu joogaa. Wiilkaygiiyo, dhib male, iska samir. Odayga welwel baa ku furmay Abujamaal ahaa, sababta Abujamaal wiilkiisa wuxuu ka bixiyey kharashkii uu awooday oo dhan, beryo dhan buu u rafaadaya, xataa gurigiisa qol ka mid ah wuu iibiyey wiilkiisa si uu jaamacadda uga qalin jabiyo. Ummu Jamaal markay arrinkaa maqashay iyaduna ka naxday, laakiin naxdinta uu naxay Abujamaal dartii isla maalintaasba wuu geeriyoodayba, waa uu dhintay Abujamaal. Ummu Jamaal ayaa qaylisay, war Jamaalow kaale, aabbaha dhulka ayuu ku dhacay, kaale eeg. Wuu eegay Jamaal, maadaama dhakhtar ahaa, wuxuu arkay aabihii inuu geeriyooday. Waxa uu yidhi, hooyo, aabba wuu geeriyooday. Markiiba maamadii meesha ayay ku xanuunsatay ayaduna. Aabbihii ayuu qaaday Jamaal, isagii dadkii tuulada waa la soo aasay. Waalidkiisa, hooyadiisna hadda way xanuunsatay. Jamaal mowqifkiisa aad buu u daran yahay, sababtoo ah hooyadii waa xanuunsan tahay, aabihii wuu dhintay, guriga masaariif ayaa looga fadhiya Jamaal.
Xagee masaariif ka keenaa? Wuu welwelsan yahay. Welwel iyo wixii ku dhacay dartii ayuu guriga isaga fadhiyaa. Hooyadiina muddo dheer aabbihii kamaba damaynba. Muddo 2 asbuuc kadib ah, naxdintii aabbihii maalintaa ka naxday, xanuunkii ka qaaday dartii ayay u dhimatay. Jamaal dadkii tuulada isaga hooyadii way qaadeen, waa la soo aasay, tacsi ayaa loo dhigay. Jamaal marakan guriga ayuu dhex fadhiyaa. Hooyadii way dhimatay, aabbihii wuu dhintay, saddex gabdhood oo walaalihiisa ah ayaa guriga jooga. Isagaana laga sugayaa guriga wixii masruuf ah, isagaa laga sugayaa, sababtaa isagaa guriga nin u ah. Waxa uu sameeyey ayuu garan waayey. Jamaal wuu iska soo tegay isagoo murugaysan. Wuu iska soo socday, iska soo socday, mid ka mid ah meheradaha tuulada ku yaalla ayuu fadhiistay. Jeebkiisa xabad lacaga kuma jirto, waa siiro, meeluu lacag ka keeno ma garanayo. Markuu fadhiistay ayuu wuxuu bilaabay shaax iyo biyo inuu dalbado, laakiin wuu islaaway. Markuu shaaxa iyo biyaha dalbanayay, wuxuu isxasuustay inuusan wax lacaga haysan. Marka ayuu isiri, waa lagu keenay, talo maxaa samaysaa? Qof uun iga bixi dheh. Jamaal meesha ayuu iska fadhiyey. Isagoo iska fadhiya, mid ka mid ah saaxiibadii ayaa meesha soo fadhiistay, ay isku dufcad ahaan jireen oo waxbarashada soo wada dhigteen, dhanka jaamacadda ay soo wada barteen, laakiin kaasuu yani dadka kaalimaha dhexe ayuu iska ahaa. Maxamed ayaa la dhahaa. Jamaal, ma adigaa, buu ku yidhi. Haa saaxiib Maxamed, soo dhawow. Jamaal, warka isii. Jamaal baa yidhi, waan fiicnahay. Maxamedow, iska waran, xaalkaagu waa sidee? Saaxiib Jamaal, aniga xaalkayguu fiican yahay, mid ka mid ah hosbitaalada ayaan ka shaqeeyaa, mushaar fiican ayaan qaataa. Adigee Jamaal, hadda bal xaalkaaga iga waran, shaqo fiican maadan helin, waata dadaalka badneed. May saaxiib, xaaladaydu aad bay u daran tahay, bal iga waran xaaladaada. Saaxiibow, arrin la yaab la igu dhacday. Maamulka jaamacadda ayaa i dulmiyey. Arrinkaa aabbahii uu ka naxay dartii ayuu u dhintay. 2 asbuuc kadibna hooyadii ayaa dhimatay. Hadda saddex walaala ayaa guriga ii jooga, waxaan ku bilo ma garanayo. Maxamed baa yidhi, idhegeyso, hadda Qaahira waxaa timi haayad baa timi. Hay'addaasi dhakhaatiirta ayay u baahan tahay, dhibcaha ugu sarreeya ee jaamacadda ku baasay dhakhaatiirta ayay qaadanaysaaye. Adiga Qaahira waa inaad aadaa, CV-gaaga iyo shahaadooyinkaaga waa inaad soo qaadataa, hay'adda waa inaad shaqada u tartantaa. Adiga waan ogahay nin dadaal badan baa tahay, waad helaysaa Jamaalow. Jamaal baa yidhi, saaxiib, ma xuma inaan Qaahiro aadee, Qaahiro maxaad ku aadaysaa maad igu dhahdid? Aniga wax lacaga aan haysto Qaahiro ku aado ma jirto. Maxamed baa yidhi, dhib ma leh, subaxi anigaa ku soo maray, sii diyaari, gaarigaygan kugu qaadin, anaa Qaahiro ku geynin, waxyaalaha shaxshaxa u baahatidna anigaa ku siinin. Marka Maxamed nin Ilaahay khayr siiye, wax u dhiibay ayuu ahaa. Suu iska soo tegay Jamaal, guriga ayuu habeenka iska seexday. Subaxi markay ahayd wuu isdiyaariyey, markiiba Maxamed ayaa soo maray. Sidaa ayay Qaahiro ugu safreen. Qaahiro ayay tageen. Meeshii ayuu geeyey hay'addu dhakhaatiirta ay ku kala xulanaysay, ku qaadanaysay. Dhakhaatiirta CV-gooda ayaa laga qaadanayey, interview waraysi baa lala yeelanayey, waa la imtixaamayey. Dhakhaatiirta marka imtixaanka ku baasto darajada ugu sarreysa keenta ayaa la qaadanayay. Saasay tahay, markii interview aad meel ka leedahay, dee waad garanaysaa meesha sida loo soo galo. Dhar waxaa lasoo gataa, dhakhtarka oo kale dhar wuxuu soo gashtaa, yacni dharka suudka oo kale, surweel suud ah, shaati cad, jaakad, si qurux badan baa loo soo labistaa. Dee interview kasta markaa ka qayb galaysa, adiga wax loo baahan yahay shaqada u tartamaysa inaad saa usoo labisatid sidii mas'uulkii. Marka ninka Jamaal la dhaho xabad suudaa ma haysto, dhar calal ah oo googo-an buu meesha kusoo galay. CV-giisa ayuu u dhiibay raggii hay'adda ahaa. Isla markaasoo interview dadka waa laga qaadayey. Markay sidaa u arkeen Jamaal way yaabeen: war shakhsigeen muu waalan yahay? Dharkan jeexjeexan muxuu ahaa? Shahaadooyinkiisa ayaa la qabtay, waa la eegay CV-giisii, mise dhibco aad u sarreeya ayuu keenay. Shahaadadu waa sax, dhibciisu waa hawada. Waa la yaabay. Waxaa la yidhi, adiga laakiin Jamaal, see wax u jiraan? Maskaxda waxbaa lagaaga jiraa? May, buu yidhi, waan caafimaad qabaa, idinka waan inaga caafimaad badnahay. Waayahay, adiga dharka noocana maxaa kuu soo xiray? Maadan mid ka mid ah hosbitaalada ka shaqayn? Maya, ma shaqeeyo, wadcigayga nolosha aad ayuu u adag yahay. Waxaan isku arkaa mid ka mid ah dadka ugu faqiirsan ee waddankayga ku nool. Aniga qof fuqura ah ayaan ahay. Waxa uu bilaabay qisadiisii nolosha inuu uga soo sheekeeyo. Marka ayay dhaheen, haddii saas tahay imtixaan ayaan kaa qaadaynaa. Waayahay, iga qaada. Imtixaan baa laga qaaday. Su'aalo fara badan oo caafimaadka ku saabsan ayaa la weydiiyey, cudurrada, dawooyinka, waxyaalahaas oo dhan baa la weydiiyey. Laakiin Jamaal sideeda ayuu ka jawaabay, kaalinta koowaad ayuu xiray, ilaan waa nin aqoon leh. Marka ayaa lagu yidhi, Jamaalow, adiga waxaa tahay qof wax bartay, aqoontaada waa kaale arag, dadkan u baahanay ayaad ka mid tahay, shaqo waan ku siinaynaa, baasaboorkaaga waa inaad noo keentaa.
Jamaal baa yidhi, dhegeysta, aniga shahaadooyinkayga hadda gacantaan inaga saaray, aniga waqti aan baasaboor iyo waxaa ku wareego ma haysto, waayo gabdho walaalahii ayaa iga dambeeya, waa saddex gabdhood, anigana wax lacaga aan magaalada ku joogo aan wax ku cuno ma haysto, walaalahayna biil ama masruuf ayay u baahan yihiin, haddii kale gaajo ayay u dhimanayaan. Marka nin ka mid ah dadka meesha jooga ayaa ka naxay, boorsadiisa ayuu furay, lacagtii intuu ku jirta ayuu ka soo saaray, Jamaal ayuu gacanta ka saaray. Jamaal lacag fara badan ayaa gacanta laga saaray, weligii lacagtaasoo kale ma arkin. Wuxuu yidhi, Jamaal dhegeyso, lacagta qaar ka mid ah walaalaha siisi, inta mushaharkaaga adigu aad ka helaysid, shaqadana si fiican aad u bilaabaysid, in ka mid aan dhar kusoo gado, isku soo labis, in ka mid ahna baasaboorka iyo safarada aad u galaysid, meesha baasaboorka laga qaato, tagaasuuda, cuntada aad magaalada ku joogaysid, waxa ku cuncun. Waayahay buu yidhi Jamaal. Jamaal wuxuu bilaabay inuu tuuladii tago, gabdhihii walaalihiisa ayuu u sheegay inuu shaqo helay, kadibna lacagtii ayuu siiyey, waa inii soo noqon doonaa, iska taxadara buu yidhi. Dadkii tuulada qaar ka mid ah oo ehelkiisa ah ayuu kula dardaarmay. Jamaal wuu soo tegey, magaaladii buu yimi, baasaboorka ayuu qaatay, haayadii ayuu ku noqday, wuxuu yidhi baasaboorka waa kan. Waxaa la yidhi, haye Jamaalowna dhegeyso, hadda laga bilaabo adigu shaqaalaha hay'adda ayaad ka mid tahay, dhakhaatiirta la qaatay ayaad ka mid tahay, waddana kan waa lagaa qaadaya, xaggee lii geynaya? Mid ka mid ah dowladaha Khaliijka, halka ayaa ka shaqaynaysaa. Waayahay buu yidhi Jamaal. Jamaal markaa waa la qaaday, mid ka mid ah dowladaha Khaliijka ayaa la geeyey, halka ayuu ka shaqo bilaabay. Jamaal dadaalkiisu maalinba maalinta ka dambaysa wuu kasii siyaadiyey, ilaa uu Jamaal noqday dhakhtar weyn oo hosbitaal ilaa hosbitaal ayuu ka shaqo galaa. Dadkii magaciisa ayay barteen, dhakhtar Jamaal baan u baahannahay. Hosbitaallada lacag fara badan ayuu ka qaataa, walaalihii wuu usoo diraa, qaar ehelkiisa ka mid ah lacag ayuu siiyaa. Jamaal xataa wuxuu bilaabay qaliimada waaweyn inuu sameeyo, dhakhtar caana ayuu noqday. Marka Jamaal markuu dhakhtarka caankaa noqday, waxa uu bilaabay qisadiisa nolosha inuu qoro, buug uu ka qoro. Buug ayuu ka qoray qisadiisa nolosha, dadki ayuu buugga ku faafay, buugga ayaa la akhristay, ilaa uu buuggii soo gaaray maamulihii jaamacadda ama dhinkii jaamacadda ee Jamaal de xaqiisa duudsiyey, kaalinta ka saaray. Markuu maamulihii kuliyaddaas uu akhristay buugga, aad buu u naxay. Kadibna wuxuu bilaabay wax walba inuu qirto. Waxa uu sheegay inuu Kamaal xaq uu ka galay, isaguna uu kuliyadda maadaama uu ka shaqaynayay, sidoo kalena hosbitaallo fara badan uu soo maray. Waxaan rabay buu yidhi wiilkayga iyo wiilkan adeerka u ahay inay shaqo galaan, anigu shaqada aan ka nasto, wiilkayga dee biilka guriga waxaa ku filnaado. Si darteed waxaan bilaabay buu yidhi wiilkayga inaan kaalinta koowaad gasho iyo wiilkan adeerka u ahay Jamaalna xaqa uu lahaa aan sidaa uga qaado. Yacni graduation ayuu sameeyey ninkan maamulaha ah. Laakiin diinkan isaga xanuun ayaa ku dhacay, yacni maamulaha xanuun ayaa ku dhacay. Xanuunkaas waxaa la geeyey hosbitaalkii wiilkiisa iyo wiilku adeerka waa ka shaqaynayeen, laakiin ayagu maxay dhaheen? Anagu lacagaan kugu daweyno ma hayno, hosbitaalkan dad gaara ayaan uga shaqaynaa, mushaharkaa qaadano dawooyinkaaga kuma filna, ee adeer waxaan ku daweyna ma jirta, iska tag. Dhinkii uu iska murugooda, uu iska ooyey. Mid ka mid ah hosbitaalada dowladda ayaa la geeyey, halka ayaa lagu daweynayey. Marba hosbitaal baa la geynayay ka mid ah hosbitaalada dowladda. Xaaladiisa caafimaad maalinba maalinta ka dambaysa aad bay usoo xumaanaysay, bal inuu adduunka wareegtay wax ku ogaanaysaan. Kuwii uu graduationka u sameeyey ayaa diiday inay daweeyaan, halka isaguna hadda hosbitaalada dowladda mid ka mid ah iskaga jiro, xaaladiisu tacbaan ay tahay waqtigaas, hadba hosbitaal loo wareejinayo. Laakiin Jamaal isagu waxa uu ku jawaabay, Ilaahay ayaa xaqayga iga dhicin doona ninkaas. Sababtoo dee Jamaal arrinka uu ku sameeyey ninkaas arrin la malaysan kara maaha. Naxdintii aabihii uu ka naxay wiilkiisa waxa ku dhacay ayuu u dhintay, hooyadii ayaa u dhimatay. Sidoo kale Jamaalna rafaad fara badan ayuu soo maray maadaama xaqiisa la duudsiiyey. Haddaba saaxiibayaal, qisadani halakan ayay ku dhammaatay. Qisadani waa qiso ku cimri qaadasho mudan, waa qiso aan wax badan ka baran doono. Qisadan yacni qisooyin la mida oo kale dalkeena way ka dhacaan. Hadda graduationka oo kale, bal saaxiibadaa wareyso. Saaxiibkaa markuu jaamacad soo dhamay ama mid kale is garanaysaan, wuxuu ku leeyahay, niyahow, wadankii haddaan shaqo u aado, haddaan adeerkay abtigay xil uusan hayn, dee shaqasaa ku hela way adag tahay. Shaqooyinka graduation baa la isku geeyaa. Kii wax soo bartay ilaahumuu dhibco hoose kusoo baaso, kii dhibcaha sare kusoo baasay oo soo dadaalay shaqo ma helayo. Kii dhibcaha hoose kusoo baasayna markiiba graduation ahaan ayaa meesha loogu tuuraya. Reer fiican buu kasoo jeedaa, dowladda xil ka hayaan ama meelo fiican bay leeyihiin caafimaad, meelahaasaa la geynaya.
Marka graduationkani yani wuxuu keenayaa dhibaato aad u fara badan. Qof yacni shaqadaa ku habboona in la doodsiiyo, hadhowdina qofka aad ka gashid dulmi aad u geysato qofka ku habboonaa meesha waa laga eraya, midaan ku habboonayn ayaa la keenaya. Saasi ma fiicna, sababtoo ah dhibaatooyin fara badan ayay keenaysaa. Weliba graduationadu way kala daran yihiin. Graduationka caafimaadka oo kale aad buu u halis badan yahay, waayo waxa la daweynayo waa bini aadan, ma ahan xayawaan. Sideeda waxaad ogaataan wadamada graduationka uu ka jiro, marka qaarkood wadamo qaar way ka dhacdaa, sida dalkeen oo kale aad buu ugu badan yahay. Yani dalkeena waxaa dhihi karaa wadamada ugu horreeya uu ka mid yahay graduationka uu ka jiro wadamada. Marka waxaa hoos u dhac ku keena oo dhaqaalaha waddanka inuu dhulka galo, in waddanka yani dowladdiisu hoos u dhacdo, waa graduationka. Yani qof aan booska ku habboonayn baa la fariisanaya. Waxaa laga yaabaa mid maamulka maareynta soo martay iyo mid xisaabinta soo bartay. Kii xisaabinta soo martay in maamulo laga dhigo, kii maamulka maareynta soo bartayna in goobta xisaabinta la geeyo ama accountiska, waxyaalihii xisaabaadka in la geeyo. Yani nin walba meelun ku habboonayn baa la iska geynaya. Graduation ahaan, shahaado ma wadataa? Haa, xagan gal ka shaqee. Shahaado ma wadataa? Haa, xagan gal ka shaqee. Yani reerkiisu hadday mar dowladda iyo waxyaalaha ku jiraan shaqo ma weynayo, laakiin kii maskiinka ah oo soo dadaalay, dhibcaha sare kusoo baasay, guriga ayuu iska fadhiyaa, shaqo ayuu raadinayaa. Marka waxyaalahaasi badanaa way dhacaan. Marka waxyaalaha waddankeena ilaa hadda hoos u dhiga ayay ka mid tahay. Insha Allah waxaan rajeynaya mar uun in laga bixi doono oo nin walba iyo aqoontiisa iyo cilmigiisa lagu xulan doono. Taas ayaana fiican, qof walba cilmigiisa iyo wuxuu bartay in lagu xusho, laakiin aan lagu xulan hebel waa ina adeerkay, hebel wiilan abti u ahay weeye, yani ama heblaayo gabaraan adeer u ahay weeye, saa lagu xulan. Laakiin lagu xusho hebel muxuu bartay, in la itixaamo, interview laga qaado, saa loo doorto. Xataa yani meelaha aad yaabaysa mararka qaarkood graduationka waa la geliyay. Adduunka wax walba waad ku arkaysaan, laakiin kuwa graduationka sameeya waxaan rajaynayaa inay qisadan si fiican u dhageystaan, waayo waxaa dhici karta inay qof dulmiyaan berri ka maalin. Ay dhici karto qisada Jamaal uu ku sameeyey maamulihiisa kuliyadda oo kale inuu isaguna qof ku sameeyo, hadhowdina uu ka shallayn doono. Marka graduationku dhibaato ayuu leeyahay, yaysan qisadan oo kale kugu dhicin. Haddaad qisadan dhegaysatid, graduationkii waxaa ku dhaqantid, iska ilaali, faraha ka qaad, qof walba aqoontiisa ku xul. Caalamka waxaa kama jirto. Caalamka yani xataa lagu eegi maayo reerkee tahay, yaa tahay, yani waa wada simantihiin dadka. Kadibna shaqadaada iyo aqoontaada la isku eegaya, cilmiga aad leedahay. Se annagoo nahay oo kale cidna iskuma egeegayso. Saasay tahay saaxiibayaal, midna waa inaad fahantaan. Horta shaqo mar walba waa heli kartaa, xirfad baa baran kartaa, laakiin mid aqoontu waa muhiim. Xirfad haddaad rabto inaad barato, waa inaad aqoon leedahay. Marka hore aqoon soo baro, aqoonta markaa baratid kadib xirfad yeelo, sababtoo ah aqoontu iyaduna waa furaha dhan ay ku hagaya. Qofku hadduu aqoon leeyahay waxyaalo badan ayuu sii baran karaa, laakiin bilaa aqoon xirfad baan baranaya macquul ma noqonayso. Adoo aqoontii wada xirfadda sii baro haddaad rabtid, isku wada haddaad rabtid, laakiin aqoonta marnaba yaa laga tegin, waayo aqoontu waa muhiim. Waxbarashadu maxaa la dhahaa? Waa furaha nolosha. Marka furaha nolosha way tahay. Haddaad maanta chance ku weydid, beri ka maalin baa laga yaabaa waddan aad chance kaga helaysid inaad tagtid, ama meel kale aad chance ka heshid. Chancesyadu iyagaa iska imaan doona adiga, laakiin marnaba ha isdhiibin, ha iska seexan, barkintana ha dheeraysan, ee dadaal, dadaalkaaga badi, waayo Ilaahay kuwa dadaala ayuu la jiraa. Marka adiga noqo qof dadaala, dadaalkaaga joogtay. Mar uun dadaalkaaga, xataa dadaalka hadday kharash kugu soo galeen, waxaa dhici karta mar uun inuu kharash kugu soo galo. Marka qaarkood waxaa jira shaqo aad u qabatid lacag la'aan ku qabatid, laakiin shaqada waxaad u samaysaa sidii mataqaanaa qof mushahar ku qaadanaya camal. Maalin uun waxaa dhici karta inaad cilmi halkaa ka faa'iidid, adigana cilmigaas uu ku anfaco, xataa haddii aadan mushahar ku shaqaynin. Waa dhacda dad badan aan mushahar ku shaqayn, voluntary ahaan marka hore iskaga shaqeeya, gadaal laakiin faa'iido ka hela. Waqtigaas waxaa dhici kartaa aad mushahar la'aanta tahay inuu dheeraado, laakiin gadaal dambe waxaa dhici kartaa xataa meesha hadday mushahar ku siin weydo inaad halkaa xirfad iyo aqoon aad ka baratid, kadibna meel kale aad shaqo kaga helaysid. Marka dadaalka weligaa dadaal, ha isdhiibin, dadaalka xooji. Haddii aadan dadaalin waxba fadhiga kugu imaan maayaan. Marka Ilaah waxaa ka baryaynaa waddankeena graduationka iyo waxyaalahaas inuu ka qaado. Maalin uun waa la gaari doonaa qof walbe aqoontiisa wuxuu bartay uu ku shaqayn doono, cidna cidda kale aysan waxba ka xigsanayn, aan graduation iyo waxyaalaha lagu shaqayn doonin. Insha Allah waa gaari doonaaye, ducada inoo badiya, Ilaahay ducadeena wuu aqbali doonaa. Haddaba saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa labadan qiso inaad wax badan ka barateen, wax badan aad ka faa'iideen. Bal su-aalaan weydiiyey, labadan qiso maxaad ka faa'iidi kartaan?
Yacni maxaad ka barateen? Fariintiina igula soo wadaaga commentiga hoose. Saaxiibayaal, wixii fikri ah, wixii talo kale ah, wixii fariin ah, isla commentiga hoose baad igula wadaagi kartaan. Waxaan naga codsanayaa, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay wax badan uga faa'iidaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.